Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshadii Somalilanderka ah oona kala baadnayn badan aad baan salaamayaa. Salaan kadib, odaygan la yidhaahdo Gaal Dagaalka ee magaalada Laascaanood jooga hanjabaad baa ka soo hadhay. Haddii la iskaba dayi lahaa oo faraa laga qaadi lahaa, hanjabaad baa ka soo hadhay. Afrika yaabi, geeska Afrika yaabi, maa mu maa. Odaygu qarraacda aad buu u dheereeyey. Annaguna taasaan xiiso haynaaba. Balse ku odhan maayo tan Laascaanood ku dhigno ayaa caalamku yaabi doonaa, waayo magaalada Laascaanood waa magaaladaydii. Ciidankana wad garan la ahaada ergacaliye waxay ku socdaan oo keliya taa deegaankooda. Bulshada reer Laascaanood ee laga dhaadhiciyey ciidanku idinku soo socdaa laguma socdee, shaydaanul insi oo odaygaa gala dagaalka ugu horeeyo ee ka dhaadhiciyey idinkaa laydinku soo socdaa. Annagu dad maatiya waxba ma soo soconno. Keliya ti ciidanku waxay degayaan xerooyinkoodii gobolka Sool. Sidii haddii ay degi lahaayeen Burco ama Hargeysa ama meesha ama Gabileyna, sidii ay cid ka soo horjeesta ay uga soo horjeesato ayuun bay wax u samayn lahaayeen. Weliba saasaa tusaale loo sameeyey. Waad ka soo dhex dagaalamayseen dadka shacabka ah ee maatida ah. Wax badan waa isbaranaa iminka. Haddii lagu dayn lahaana dee haddaan fararaqda iyo hanjaba midhigii baa la geli kari lahaayeyba. Markaa roga caliye in hanjabaadaa iyo fararaqdan iyo waxaan horta laga yara yareeyo, kadibna markaa haddii la doono ilaa cayna waa laga soo tegi karaaba. Ba intaad rabto adigu in aliyaal intaad rabto sheegaa lagu odhan karaa. Laakiinse waxbaan sameynayaa, kanaan yeelayaa, muumaa muumaa, war dadku waxan ma aqbalaan. Soo ma garan? Afrikaad sheegaysaaye annagu ku odhan mayno waxay yaabi doontaa reer Garoowe ayaa yaabi doonaa, ku odhan mayno. Waayo dadkan aad isku kahay diraysay aad hawsha wadaa waxa weeyaan dad reer Laascaanooda oo deegaankii Somaliland ah. Ku darso xisaabta.